War qoraal ah oo kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken oo looga hadlayo dib u dhaca doorashada iyo shakhsiyaadda lagu soo rogay xayiraada dalkugalka ama fiisaha ayaa sheegay in la kordhiyey liiska shakhsiyaadka Soomaalida ah ee lagu soo rogay xayiraada dalkugalka ama fiisaha sababa la xiriira dib u dhaca mar kale uu ku yimid soo gabagabeynta doorashada golaha shacabka. Sidoo kale xogayaha ayaa tilmaamay inay qaadayaan tallaabo kasta oo la xiriirta sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha si, buu yidhi, loo xadido bixinta fiisaha kuwa la rumeysan yahay inay mas-uul ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaan qaadayaa tallaabadan aniga oo raacaya siyaasadii aan ku dhawaaqay 8-dii Febraayo, iyada oo la raacayo qeybta 212aad ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadda, si aan u xadido bixinta fiisaha ama dalkugalka ee kuwa la rumeysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay qeyb ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Isaga oo sii hadlaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxauu sheegay inay jiraan warbixino laysku haleyn karo oo ay hayaan, kuwaasi oo ku saabsan qaladaad dhanka hanaanka ah, islamarkaana lagu sameeyey xubno isugu jira suxufiyiin ama xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo lala beegsaday cagajugleen, cabsigelin iyo xarig intaba, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa jira warbixino la isku haleyn karo oo ku saabsan qaladaad dhanka hanaanka ah, suxufiyiinta ama xubno xisbiyada mucaaradka ka mid ah oo ka shaqeynaya taageeridda hay-adaha dimuqraadiga ah iyo hanaanka daafuran oo lala beegsaday cagajugleen, cabsigelin, xarig iyo rabshado, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Sidoo kale xogayaha ayaa yidhi dowladda Mareykanka waxay si xoogan u taageereysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go-an inay ka shaqeyso sare u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordheeyey cagajugleynta siyaasiyiinta Soomaalida. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.